Nebigu sala allahu calayh waalihi wasalam sanadkii sideedaad ayuu wuxuu go'aansaday inuu ku duulo Maka. Sanadkii lixaad ayuu nebigu cumro aaday Makana, markaasi Quraysh baa haysata. Markuu cumro tegay yay u diideen inuu galo xaramka. Noo soo geli maysid bay dhahen, bannaanka joog. Dagaal baa lagu sigtay, Ilaahay baa kala badbaadiyey. Kadibna waxay ergey soo direen, nebiga iyo ergadii baa wada fadhiisatay, waa la wada hadlay, heshiis baa la galay. Heshiiska qodobadiisa waxaa ka mid ah, sanadkii lixaad baa la gelaya, waa Xudaybiya. Qodobadiisa waxaa ka mid ahaa 10 sanoo soo socota inaan la dagaalamin oo Quraysh iyo nebigu ku heshiiyaan inuusan wax dagaala dhex marin. Qodobadiisa waxaa ka mid ahaa gaalada dhulka ku nool iyo qabaa'isha ku nool qaybtii rabtana nebiga bahwadaag bay la noqon karaan, qaybtii rabana Quraysh bay bahwadaag la noqon karaan. Qolo walbana qoladay bahwadaagta la noqoto bay yay macnaha la xugum tahay. Markay ka soo wareegtay 2 sano ayay Quraysh ballantii heshiiskii jabisay. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu go'aansaday inuu ku duulo. Marka Madiinuu joogaa. Duulaankii markuu nebigu qorsheeyey, inta badan meel markuu ku duulahayo wuu qarsan jiray, meel kaluuna dadka u sheegi jiray, waxoogaa tawriyey waa xeeladaysan jiray nebigu sal alla alay wasalam sidaan sirta u bixin. Sirtu waa sir ciidan waaye, sir ciidan halis waaye. Marka saxaabada qaar ka mida baa ka war helay nebigu inuu duulaan Maka maagan yahay. Nin waxaa ka mid ahaa ragga iyaga ah la yidhaahdo Xaatib ibn Abi Baltaca, nin saxaabi oo muhaajir oo raggii hore ah oo haddana Beder ka qayb galay oo raggii qaaliga biladgeesiga watay ka mid ah ayuu ahaa. Laakiin marmarka qaarkood adoo nin rageeda imtixaan yar kugu dhici karaa. Xaatib marka wuxuu sameeyey, wuxuu ahaa asalkiisu Qurayshi ma ahayn, Makuu ku noolaan jiray, reerkiisii carruurtiisiina Makuu kaga soo tegey, laakiin reer Maka ma ahaynoo kamuuna dhalanin. Nin laakiin bahwadaag la ahoo la deganoo qaaraanka la wadaagu ahaan jiray. Markuu ogaaday inuu nebigu duuli rabo ayuu waraaq qoray. Marka waraaqdaasi Quraysh buu u qoray, ugu sheegayo inuu nebigu duulaan ku soo yahay oy ka diyaar garoobaan. Waraaqdii wuxuu u dhiibay islaan socotaa oo Madiine ka baxaysa oo Maka u sii socotay ayuu waraaqdaa u dhiibay. Wuxuu yidhi waraaqda qaadoo hebel iyo hebel u geey. Islaantii waraaqdii waa waraaq sir ah, waraaqdii way qaaday, meel adag bay gelisay. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin meeshan guntiga maradeeda googaradda halkaasay gelisay. Riwaayaadka qaarna waxay leeyihiin mee tinteeda tidaca tinta halkaasay ku soohday. Way dhaqaaqday marka, neef geelay saaran tahay, sirtiina way xambaarsan tahay, way dhaqaajisay. Alla waxba kama qarsoonee, markiiba nebiga war baa u yimid, Malakul Jibriil baa u yimid. Waxaa la yidhi islaantaasi sir bay wataaye ha laga daba tago, hala soo qabto. Saddex nin oo fardoolay ah ayuu nabigu israaciyey, Cali bni Abi Taalib, Zubayr bnu Cawaam iyo Miqdaad. Wuxuu yidhi taga meesha la yidhaha Rawdatu Khaakh, halkaasi islaan neef geela sii saaran baad ugu tegi doontaan, waraaqday waadda ka soo qaada, iyadana iska sii daaya. Fardihii bay eryadeen. Meeshii markay tageenba islaantii waxay u tageen yacni neef saaran oo socoto oo way istaajiyeen. Waraaqda keen bay ku dheheen. War waraaq ma hayay tiri. Naa waad haysaaye keen. War ma hayo. Alaabtii bay baadheen, ratigii bay ka dejiyeen, neefkii bay ka dejiyeen, waxay wadatay bay baadheen, waraaqdii bay ka waayeen. Waxay ku yidhaahdeen Nebi Maxamed been nooma sheegine, ama waraaqda waad soo saari ama dharkan kaa dhigaynaa, aday kugu dhex jirtaa, marka ama waan kaa soo saaraynaa ama waad keeni. Bal waxay ii kaadiya tiri oo riwaayadka qaar waxay leeyihiin meeshan guntaa bay ka soo furtay, qaarna waxay leeyihiin waxoogaa timaha intay dhinacu istaagtay meeshan ka soo furtay. Markaasay waraaqdii u dhiibtay, waa tanay tiri. Markay halis dareentay waraaqdii bay soo qaadeen, nebigay u keeneen sal alla alay wasalam waraaqdii iyagoo wada. Xaadib baa loo yeedhay marka ninkii waraaqda qoray. War Xaadib, war see wax kaa noqdeen, war maxaa waxaan kugu kallifay? Wuxuu yidhi rasuulka Ilaah ha igu degdegin horta, ha igu degdegini, Bal horta iga wargur, iga dhegayso. Ilaahay baan ku dhaartay, horta ma gaaloobin buuri, islaamnimadii iyo diintaydiina kama noqonin, gaalnimona ma jeclaanin, laakiin duruuf baa ii geysay waraaqdan inaan qoro. Oo maxay tahay? Wuxuu yidhi aniga Quraysh abtir iyo nasab kuma lahayn, kamana dhalanin, carruur iyo ehel iyo xoolana waa ii jiraan. Waxaan ka yaabay buu yidhi in ay ilaan idii difaacaysa ma jirto, qaraabana meeshii iima joogto, xoolahayga iyo carruurtaydii baan u baqay buui. Qoladan kula joogta ee muslimiinta ee muhaajiriinta ee kula socotee xagga Maka aan iskala nimidna kulligood qaraabay ku leeyihiinoo qaraabadoodaa difaacaysa carruurtooda iyo xoolahooda. Aniga laakiin wax difaacaya ma jiro. Waxaan isiri marka waxoogaa abaal intaad ku yeelato Quraysh, abaalkaasi carruurta iyo heerka iyo ilmaha kuugu ilaaliyeen, gacan geysaan isiri buui. Marka intaasaa i qaaday, carruurtaa iyo jacaylkooda intaasaa i qaaday, laakiin diintaydii kama tegin, gaalnimona ma jeclaa. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi waa runtii, war ninkaasi run buu idiin sheegee, kana rumaysta, wax dhiban ayaan loo geysanin. Meeshaasi rag waxaa jiray marka waxyaalaha qaarkood aan u dulqaadanin. Cumar baa soo booday, wuxuu rasuulka ilaahayow, innahu khaana allaha wa rasuulahu waalmu'miniin buuhi. Ninkanna ilaahay waa khayaamay, rasuulkiisana waa khayaamay, mu'miniintana waa khayaamay. Qoorta aan u casayay igu fasax buui, igu fasax, kan lama dhowran karee. Sirtuu bixiyey sir sahlan maaha, waa sir ciidan waay, haddana waa sir rasuul waay, soo maaha? Waana sir ciidan, sirahay ugu khatarsan tahay. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, oo Cumarow, soo ma ogid ninku inuu dagaalkii Beder ka qayb galay? Beder raggii ka qayb galayna inuu Ilaahay ku yidhi, Rabbi ku yidhi, waxaad doontaan sameeya, waa idiin dembi dhaafayn, soo ma ogid buu ku yidhi. Ninku ma nin ciyaaraad moodaysaa? Ya bilad buu wataa, nin yani la hollin kara ma aha buu ku yidhi. Halkaasaa marka qisadu ku timidoo asagiina iyo wixii dhacay baa mu'miniinta laga waaninaya oo dhibaatada ka imaan kartay sayna u habboonayn ayay suuradda inteeda badan ka hadli doontaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha yeelanina caduwiya cadowgayga iyo wa caduwakum cadowgiinna awliyaa'a xigtooyin ha ka dhiganina, kuwa aad isjeceshihiin ood u hiilisaanoo isku sirtihiin ha ka dhiganina. Tulquuna xaal aad ridaysaan ilayhim xaggooda bilmawaddati kalgacaylka aad u ridaysaan, kalgacayl baad gaadhsiinaysaan. Ama tulquuna waad ridaysaan ilayhim xaggooda akhbaara nebiy, nebiga warkiisaad gaadhsiinaysaan oo u ridaysaan bilmawaddati kalgacayl daraaddii idinka dhexeeya. Walxaal qad kafaruu iyagoo ku kufriyey bimaa jaa'akum wixii idiin yimid min alxaqi oo xaqa. War nimankan aad weliga ka dhiganaysaan ee xigtada ka dhiganaysaani wixii xaqee xagga Rabbigiin idinka yimid nimankaa diiday ee beeniyey waaye. Diintaadiiyo mabda'aaga nin beeniye weli see buu kuugu yahay. Waqad kafaruu bimaa jaa'akum min alxaq. Soo qodob maaha. Yukhrijuuna xaalay haddana saarayaan alrasuula rasuulkii iyo wa iyaakum idinkaba yay idin saareenoo dhulkiinniyo waxay idinka soo eriyeen iyo Maka iyo dhulkii aad ku dhalateen iyo xoolihiinni iyo carruurtiinni. Maxay idiin soo saareen? An tu'minuu inaad rumayseen darteed billaahi alle rabbikum rabbigiina. Inaad allo oo rabbigiina keligii rumayseen bay dembi idinka dhigeen. Dembi kaloo idinku soo saareen oo idiin soo eriyeen ma jiro. Ma kuwaasaad marka weli ka dhiganaysaan waay? Marka koowaad waa cadow alle, marka labaad idinkana cadow bay idin yihiin, marka saddexaad xaqa aad wadataan ma wataana way diideen, marka afaraad waxay idinka soo saareen dhulkii aad degganaydeen ee ku dhalateen eed ku dhaqanteen ayay idinkeena idinka soo saareen, rasuulkana ka soo saareen, oy dembi idinka dhigeen. Allah keligii baad rumayseen, sanamyadii iyo waxaan wadanayna waad ka tagteen bay dembi idinka dhigeen. Marka cadowgaa Ilaahay idinkana cadow idina weli ha ka dhiganin. In kuntum haddaad tihiin waay, waxay ku xidhan tahay laa tattakhiduu ha ka dhiganina awliya ha ka dhiganina. In kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa baxay jihaadan jihaad daraaddii kuwa u baxay fii sabiili jidkayga aad ku jihaadaysaan, wabtiqaa'a mardaatii iyo ridahayga raadintiisa dartii kuwa u baxay haddaad tihiin. Haddaad aniga jidkayga jihaadkiisa dartii u soo baxdeen, ridahayga inaad raadinaysaan sababteena u soo baxdeen iyo darteed, kuwaa weli ha ka dhiganina.